Boqortooyooyinka faca waaweyn si gaara bay isugu xidhan yihiin, ama saldanadaha waaweyn iyo madax dhaqameedkuba. Taa la ajligeed maanta casuumaddan waa casuumaddii saddexaad ee qaabkan u ballaaran ee sidaa loo soo agaasimo. Farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weynna waa inoo tahay. Waana soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaadhan oo qalbi Somaliland ee sharafka badan, siyaasiyiinta, golayaasha qaranka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo labeentii Somaliland oo maanta meesha fadhida, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan baan idinku salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta, sharaf weyn bay ii tahay intiinaasoo dhan oo haldoorkii ummadda ah inaad ka soo qayb gashaan hadhima sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen, iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda faca weyn leh iyo qoyska barakaysanu ka soo jeedo lagu maamuusayo, la tusay walaalnimo ayay qadiyadana daba socotay. Maanta inaan idinku maamuusno anoo ardaadhiga ay leeyihiin beesha Habar Awal, maamuuskan maanta aan u samaynay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor waxa weeyaan waa sharaf, waa tii laysku lahaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka ummaddeenu isjeceshahay, khaasatan boqortooyooyinka faca waaweyn si gaara bay isugu xidhan yihiin, ama saldanadaha waaweyn iyo madax dhaqameedkuba. Taa la ajligeed maanta casuumaddan waa casuumaddii saddexaad ee qaabkan u ballaaran ee sidaa loo soo agaasimo. Farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weynna waa inoo tahay. Waana soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaadhan oo qalbi saliima ka soo go'ay, oo sharaf iyo maskax saafiya ka soo go'ay, oo walaalnimo ah baan ku soo dhowaynaynaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Waa laga warramay taariikhda boqortooyada uu ka soo jeedo, waxba ku fogaan maayo, laakiinse amiinnan baa la joogaa. Waxaan ku soo ururinayaa, marka hore waa ducaynayaa, dembigeenni Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, Somalilandna Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ka soo baxnay oo si fiican inoogu dhacday oo ku hambalyeynaya shacbweynaha reer Somaliland gudayo debadda sidii qiimaha lahayd ee loo hambaliyeeyey, loogu dabaaldegay maalintii farxadda weyneyd ee gool iskutaagga ee 18-ka May gudayo dibadda. Shacbiga waa u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aynu madasha u fadhinaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Boqor Muuse ayaa ku soo dhowaynayaa. Falyatafadal, soo dhowo walaal.